Jawharo dalxiis loo dalagiya beeru.
Wow, Koka Bulo wallaahi maanta waxa ay samaysay misena ay ku dhaqantay hore youtuberin hore uguma ay dhaqmin. Yaa Koka Bulo ayaa farxaddeedii 1 millionka ahayd la qaybsatay walaalaheeda Soomaaliyeed, iyadoona 500 qof ceel biyood u qoday.
qoysas ka kooban
Haddaba qoysaskan ayaan haysan wax biyo ah, iyagoona magaalooyinka aad iyo aad uga fogaayeen, iyadoona Coca Bulo ay ku caawisay inay u qodo ceel. Ceelkaasna waxaa ka wada cabi karaya 500 qoys. Yaa youtuberintu marka ay 1 million gaadhaan waxa ay sameeyaan xaflada ayaa ay dhigtaan, waxay tagaan hoteela superstar ayay tagaan, iyagoo ayaa naftooda farxad geliya. Balse laakiin Coca Bulo sidaas ma ay samayn ee masaakiinta ayaa ay farxad gelisay iyadoo ceel u qoday. Yaa gabadhan hortii Coca Bulo waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan, markastana dadkeeda dhibaataysan ee Soomaaliyeed markastana caawisa. Youtuberin noocaasa hore Soomaalida uma ay soo marin, balse laakiin Coca Bulo waa qof mar kastaba abaalka celiya
guri oo haysatay biyo la'aan. So waxaas aa sameynana it's milestone oo zaaid u weyn. Waxaan ugu talagalay 1 millionka aa gaarnay, guushaa ka gaarnay, inay anaka bas nagu ekaanin, also yacni dadka baahida haysato ama wax u baahan inaa ka caawino. So caawinaadaas aa caawinayno waxay noqotay inaa ka tubaracno ceel ay ugu faa'iidaystaan biyo la'aanta ka jirto meesha aan ka qodnay. Meesha aan ka qodnayna waxaa waaye Jowhar. Insha Allah openingkeeda, dadkeeda, waxeeda dhan I hope inaa liga soo share gareyn doono. Unfortunately waxay ahayd celebrationkan ceelkaasayti inaan ku sameyno oo ku celebrate gareeno oo dadkaasayta ceelka u qodnay oo yacni inaan uga faa'iideyno oo ayakan ay nagula farxaan 1 millionkan aa gaarnay ee ahayd diyaarad la'aan darteed aa meeshaas u gaari weyne. Ceelkaas openingkiisa iyo millionkeena celebrationka ay iskula kulmi waayeen. Aan markaa Malaysia kasoo baxaya waa nii sheegay, waxaa dhehe arrin aad iyo aad u weyn oo millionkeena ku saabsan aa Soomaaliya ugu socdaa. Waxay ahayd ceelkaasayti oo 500 oo qof oo biyaha ay ku heleyso inaan ka qayb qaadano oo 1 millionkeenana aan meesha ku dabaaldegno, laakiin waynoo noqon weyse. Dhib ma lahan, insha Allah videogaasayta again gadaalaa ka arkeenaa, dadka la kulmi doonaa, lasoo baashaali doonaa, xaflad aad weyn usoo qaban doonaa, xarig jarka ceelkana aan kasoo qayb qaadan doonaa insha Allah. Laakiin inta ka horeyso anaka iyo adika iyo dadkii ceelka u khadnabo halkaana ku celebrate gareyn doonaa. Mid kaleetana way jirtaa, midaas kaleeto oo ah Team Coco zaaid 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 ani jeclahe. So I want in farxadeyda aa kulligiin 1 millionkiinaba aa isla qaadano. Plankaygana mar hore wuu soo jiray, haddana wuu jirayaa. Waxaa dhici doono, yani waxaa ogaan jirteen milyan qofku markuu gaaro asxaabtiisa inuu iskugu waco oo la celebrate gareeyo, laakiin this time ani waxaa la celebrate gareyn doonaa Team Coco meel kastay rabaan ha joogaan. If you are in Xamar oo Xamar aad joogtid, waa imaan kartaa. 1 millionkeyga together aa isla celebrate gareyn doonaa insha Allah. Celebrationkaasna wuxuu ka dhici doonaa Beerta Nabadda. So haddaa Team Coco ah tahe, aad jeceshahay millionkeyga ina ani ila dabaaldegtid, insha Allah taariikhaan iisoo qori doonaa, waa arki doontiin celebrationka meeshuu ka dhacayana Beerta Nabadda waaye. Kulligeen waa isku imaan doonaa, 1 millionkan together ugu dabaaldegi doonaa insha Allah. So intaa ka gaareyna dabaaldegeena, maxaan iiga tage? Waa dabaaldegenaaye.
Coca Bulo inay 1 million taagnaato yaa uma qalanto wallaahi. 1 million iyo wax ka badan ayaa ay u qalantaa. Haddii aad ku faraxsan tahay waxqabadka ay qabatay Coca Bulo, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkaygan like u saarto, subscribe-na ay saarto. Waad mahadsan tahay walaalkay ama walaashay. Yaa Coca Bulona cumaamadeeda anigu waan iska tuuray. Hal mar ku yaaca oo haddaanay Coca Bulo subscribe ku ahayn, subscribe u soo saar. Yaa waxaan doonaynaa inay 1 million baad jeedaaye kunanaan milyan ay gaadho, hadda waa kumamaan milyan ay gaadho. Yaa waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, xishmad badan, xishood badan, Yaa qofkaasoo kalena waxay mudan tahay in lagu daydo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaal ruuxa kuu gala waa loo gudaa. Kooko camal haddaadan noqonayn, iska dhaaf. Kooko Asxaajiyo YouTube u furay 3 days meelahaasay 100,000 ku heshay. Maanta waa kana, way umahad celinaysaa ninka YouTube u furay, uu kala kiciyey, dadka baray ee dhoosaa. Qofka horumarkayga ka dambeeyey waa God of YouTube, Asxaajiyo.
Waxaa hambalyo aad iyo aad iyo aad u weyn iyo mahadcelin oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn meeshaan usoo jeedinaa qofkii ka dambeeyey inaa YouTube soo galo, aa Kookoo baratiin, Kookoo taageertiin, Kookoo 1 million gaarsiisiin. Qofkaasna qof kale ma aha, kulligee waa wan naqaanaa, Asad Xaajiyo, baabaha 3 million subscribers, the biggest YouTuber in Somalia. Asad Xaajiyo, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantahe. Because of you Koko intaan kusoo gaartay. Koko YouTube adaa keentay. Soo baabaha YouTube-ka, aad iyo aad aa umahadsantahe. Mahad celintaada inta ma lagu soo koobi karo. Plus
Haye, dadka abaalaabayaasha waa taqaanaane. Haye, maxaa sugaysiine? Buuqu furayana waa idin ogaaye, waa ogaaya muuqaalkan oo kale dadaa waxay dhahaan Ceeda iyo Amiira abaal ma laha. Kooka waa kana Asad Xaajiyo way mahad celisi. Ceed iyo Amiira ma soo hadlaayaana? Malaga yaaba inay dhahaan Asad Xaajiyo abaalka, Asad Xaajiyo abaal u hayna, YouTube noo furi. Malaga yaaba inay dhahaan labadooda isku shubta. Waa ogaay dad fikirkaas soo wada. No, meel walba buuqa ka raadinina. Barnaamijka meesha yaala unka hadla. Hadda Coco ah meesha taala. Coco abaalka qof u galay oo mahad celisay, that's it. Intaas le waaye. Qofkii kaloo abaal loo galay oo mahad celinayno ama abaalkaas asagay dhibay qofkaas, laakiin inaad buuq meesha lasoo istaagtaan dhaha marka Amiiri Ceed abaal ma laha, Coco aa ka fiican. Hadda Coco oo mahad celinoo Xajiyo iyo kii aamusan yihiin, way soo sagooti waayeen. Wax badan kubatiga oo kusoo qora doontii waa ogahay. Hordhaca idiin siinayo anigana, ya hordhac aa idiin siinoya. Guys, muuqaalka duu idiin soo gaara, ii share garee. Horta waxaa laga yaabay 500 oo kun soo gaaray, weli follow gareynoyaa. Dadka meelay galooyin kaala sheeg, dadka meelay galooyin kaala sheeg baadi. Waxaa la yaabane qofku markuu follow soo saaro video waa daawanaani. Dadka daawada in follow wax dhan waa fiirinaa. Haddee 2000, 3000 ee muuqaalkaas iga soo raacdo, meesha maku darsoomaa, meesha laga fiirin jira maku darsoomaa. Ciladaas ayaa gaalka igu dhigay. Marka fahmi copy link muuqaalka saddex saddex marata, qof walba saddex saddex mara taabta.
Waxaa hambalyo aad iyo aad iyo aad u weyn iyo mahadcelin oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn meeshaan ugu soo jeedinaa qofkii ka dambeeyey inaa YouTube soo galo, aa Kookoo baratiin, Kookoo taageertiin, Kookoo 1 million gaarsiisiin. Qofkaasna qof kale ma aha, kulligee waa wan naqaanaa, Asad Xaajiyo, baabaha 3 million subscribers, the biggest YouTuber in Somalia. Asad Xaajiyo, aad iyo aad.